بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo. Qofka ixsaan baa laga sugayaa iyo wanaag. Ixsaankiisa iyo wanaaggiisa waxaa ugu horreeya waa labadiisa waalid. Labadiisa waalid marka uu wanaag u sameeyo ayaa ixsaankiisu dadka kale u gaadhayaa. Labada waalid hadduu u samafali waayo, lagama yaabana dadka kale inuu wanaag ka soo gaadho. Labada waalid way sii kala hawl badan yihiin. Hooyada ayaa ugu hawl badan, mashaqatulxamli ayaa ay kala kulmaysaa dhibaato weyn. Uurka marka ay ilmaha ku sido hooyada dhib badan ayaa haysata. Waxa weeye dhibtaasi waxay ka xoog badan tahay jidhkeegii oo dhan, nafteedii oo dhan ayaa ku fikiraysa ilmaha ay sido ee ay xambaarsan tahay. Kolka ay haddana umusho kadib lafteeda kama nasanayso, ee halkaasay hawsha uga sii bilaabmaysaa oo mucaanaatul wadci, haddana fooshi ayaa ay gelaysaa iyo dhibaatadeeda. Fooshu markay dhammaato iyaduna waxaa imanaysa inay haddana ay daryeelkiisii iyo xambaaridiisii iyo ilaalintiisii iyo nuujintiisii, wax alla wixii oo dhan baa kusoo habsanaya. Kolkaa dhibaatooyin fara badan oo kala duduwan ayaa hooyada sidaasi ay uga kulmaysaa ilmaheega. Aabbuhuna isna mashaqatal camal, dhibaatada shaqada ayaa isna ayaa ku mashquulsan yahay. Ilmahaa siduu xagga dibadda, iyadu daakhilkii ayay ku mashquulsanayd, aabbuhuna khaarijkii ayaa uu ka soo dadaalayaa. Waxa uu doonayaa inuu mar walba waxuu soo siyaadiyo, waxa uu doonayaa inuu ilmihiisaasi nolol fiican oo ku noolaado. Naftiisa ayuu dhibaato fara badana u gelinayaa. Waa naxariis Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Ilaaha uu yeelay quluubta labada waalid mid walba inuu dhinac gaara u fikiro. Hooyadu inay gurigii ku xanaanayso, ay ku hayso, ay halkaasi ku daryeesho, aabbuhuna inuu u shaqo tego oo u soo dadaalo. Kolkaa birul waalideyn waxaa waajib ku yahay waladkii wanaagsanaa labadiisa waalid inuu samafalo. Hadduunu wanaagsanayn isaga khayr lagama rajaynayo, khayr lagama rajaynayo inuu ka yimaado, waayo wanaagga wuxuu ka imanaya xaggii waalidka. Waalidkii hadduu wanaag kala kulmo, uu ilmihiisii wanaag kala kulmo oo farxadow kala kulmo oo khayrow kala kulmo, markaasuu ilmuhu ayuu ilmo yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau inagu baraarujiyey oo uu inoo sheegay in labada waalid oo loo samafalo sababtooda qofka uu jannada ku gelayo, labada waalid oo loo samafali waayana sababtooda in uu naarta qofka ku gelayo. Rasuulka nin baa u imanaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: "Jihaadka yaa rasuul Allah ayaan kuu raacayaa." Dad baa loo baahan yahay, dad jihaadka taga ayaa loo baahan yahay. Baahidaa iyadoo la qabo ayuu rasuulku uu leeyahay: "Axayun waalidaak? Labadaada waalid miyay nool yihiin?" Qaala: "Nacam." Rasuulku waxa uu leeyahay: "Fa fiihimaa fajaahid." Labadooda un adu ku dadaal, jihaad kale lagaagama baahna. Jihaadkaagu waa waalidkaaga oo daryeesho, waalidkaaga oo aad daryeesho weeyi. Fa fiihimaa fajaahid. Marka ay haddana sii wen yihiin, ay da'a yihiin, ayaa haddana xaqa uu sii labanlaabmaya, xaqiibaa sii labanlaabmaya. Rasuulku waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man adraka waalidayhi ow axadahumaa cinda alkibar fa dakhala naara." Ninka labadiisa waalid soo gaadha ee iyagoo waaweyn soo gaadha ee haddana sababtooda naarta ku galaa, kaasi ayaa hogay oo khasaaray. Qofka labadiisa waalid soo gaadha iyagoo waaweyn ama yayna waaweynaaneed, baarinimadooda iyo samafalkooga iyo biriga u samaynayo jannada ku gala, kaasina waa u liibaanay. Labadii waalid weeye dariiqa shaqaawadu ama dariiqa sacaadadu. Dariiqa sacaadadu waa iyagii oo qofka Ilaahay u wanaajiyo. Wanaaggaasi Ilaahay buu kala kulmayaa, waalidkiisaa u sameeyey. Waayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isku xijisiiyey waalidkii: "An ishkur lii waliwaalidayk", igu shukri aniga iyo labadaada waalidba. Kolkaa midna waa uu ku liibaanayaa, midna waa uu ku khasaarayaa. Kan ku khasaara waa kaa u samafali waayey, waa ka af xun iyo adin xun iyo dhibaato fara badan ula yimid. Waalidka oo waladkiisa uu hagaago, waladkii oo u samafalaya waalidkiisii, oo weliba haddana waladkii uu dhibaato kala kulmayo waalidkiisii, oo haddana u dulqaadanayo, Ilaahay raalli uu kaga yahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inooga warramay. Waxaa ugu horreeya walad wanaagsan oo waalidkiisii u samafala, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Aabbihii Ibraahim ayaa u samafalaya. Samafalkaasina maxaa uu yahay? Waxa uu leeyahay: "Naftaadii ii dhiibo, ii haniye, naftaadii ayaan bixinayaa." Qaala: "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala: yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin." Bal halkaa waxaa ka dhacaya eeg, ilmo yar oo weli aan qaangaadhin oon maskaxdiisu bislaan ayaa lagula khitaabtamaya arrimo waaweyn oo la yaab leh. Waxa uu ku hadlayaa arrimo cajaa'ib ah, jawaabo la yaab leh. Waxuu leeyahay: "Aabba, waxa lagu amrayo fuli, waxaad iga arki doontaa anigoo saabir ah oo dhibaatadaa ku sabray, anoo ku sabray ayaad arki doontaa," ayaa uu leeyahay. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, af xun ha ku odhannin, adin xun isaga hadalkiisaba daaba. Falaa taqul lahumaa uffin.
Walaa tanharhumaa, hana guulguulin. Af xun iyo adin xun midnaba loogama baahna. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamaladu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxaan Ilaahay amarnay buu leeyahay oon u dardaarnay labada waalid ayaan ilmahooga. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, insaanka waxaan u dardaarnay labadiisa waalid inuu samafalo. Ilmihii yaraa ee daciifka ahaa ee liitay ee labada waalidba ay ku tabcayeen, ee mar caalamuljinaan soo maray, marna caalamkaasi soo maray ducfiga ah, marna insaan weyn oo kaamila noqday ayaa lala hadlaya oo laleeyahay waa lagu maal gashaday, maalkii lagu gashaday iska soo celi. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn, hooyadii baa xambaartay ducfi ducfi saaran, dhibaato dhibaato huwan, dhibaato dhibaato sii saaran. Markay dhibi ka dhammaataba tu kale ayaa la kulmaysa. Wa fisaaluhu fii caamayni, gurintiisuna 2 sana ayay ahaatay. Oo walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowlayni kaamilayn, ilmaha yar baa la ilaalinayaa, caafimaadkiisa la ilaalinayaa. Labada waalid wax alla waxay kala hadhayaan ma jiro. Nuujintiina in laga haqabtiro ayaa halkaasi laynoogu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay haddaba aniga iyo labadaada waalidii shukri ii mahadnaq. Ilaahay waa ka ku nimcaysan nimcadaa uu ku siiyey waalidka. Waa Allaha qalbigooga naxariista kuu geliyey, waa Allaha labada waalid sabab kaaga dhigay, waa Allaha labada waalid kaa beeray. Aniga iyo labadaada waalidba ii mahadnaq. Waa wasiyo la yaab leh oo cajaa'ib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayo ilmihii lagu tabcay inuu iska soo celiyo tabaciisii, laakiin inuu tabacii dhibaato ku bedelo oo ama mujtamacii dhibaato u gaadhsiiyo ama waalidkiisba uu gaadhsiiyo, kaasi isaga loogama fadhiyo. Biruu tabiru abnaa'ukum, waxaa la yidhi samafala oo waalidkiina u samafala, owlaaddiinna idiin samafalaya. Qof walba waalidkiisa sidaa uu ku yahay unbaa ilmihiisana uu ka filanaya, ilmihiisana uu ka arkaya. Kii waalidkiisa u samafalay isna waxa uu sugayaa samafalkaa iyo ku la mid ah. Kii u samafali waayana isna intii waxa ka jaraya uun ilmihiisii. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu owlaadda inoo hagaajiyo, inuu waalidkeenna u dembi dhaafo, inuu inagana inoo dembi dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.